Maanta hadalkeenani wuxuu yara daaran yahay oo aynu doonaynaa inaan yara qaadaadhigno ama yara dalasgarayno khudbadii xasaasiga ahayd ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, arrintaasoo taabanaysay meelo badan oo iminka uu wajahayo qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in duulimaadka Somaliland lagu soo duulay uu yahay mid laga midaysan yahay oo ay dad badani gacansaar ay maaragtay gacansaar ku sameeyeen arrintaasi, oo ay qof walba oo in yar intellectual ah ama in yar wax fahmaya uu la socdo duulimaadka Somaliland ku socdaa inuu yahay duulimaad aan beesha keliya ee Dhulbahanta wadin, ee ah duulimaad aad iyo aad looga midaysan yahay oo ay ku midoobeen dhammaan dadka ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, ha ahaato qaar Soomaaliya jooga, ha ahaato qaar Nairobi jooga, ha ahaato qaar Etoobiya jooga. Waxaan arkayay dad badan oo aad uga falceliyey ololaha dagaal ee ka socda bariga Somaliland, halkaasi oo ay ummad dhan oo reer Somaliland ay ka midaysan yihiin, daroonkooduna taagan yahay in la difaaco qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, isla markaana la isu ololeeyo sidii ay isku ololeeyeen dadkii ka soo horjeeday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Aan ku celiyay, dadka ka falceliyey ee ka soo horjeeda dagaalkaasi ayaa ka mid yihiin nin la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dol oo ka digayay in dagaal la qaado. Haddaba dadka qaar ayaa u arka dagaalada ay Somaliland abaabulayso ee laysku abaabulo sidii beel ahaan ama laysku abaabulo sidii ciidamada qaranka oo iyaguna abaabulkoodu dhinaca kale ka socdo, laba isku parallel ah, ayaad moodaa inay dadka qaar ka soo horjeedaan, oo haddii arrimaha caynkaasi guul laga soo hooyo ay yacni guushaasi noqonayso uun guul madaxweynuhu uu isagu yani keligii leeyahay. Waxaad moodaa dagaalka qaar inay dadka qaar u arkaan iyagoo siyaasad ahaan ka eegaya in yani dagaalkan la doonayo in lagu sii maaragtay lagu qalalaasho lagu geliyo ama disruption lagu sameeyo doorashooyinka soo socda ee imanaya Somaliland. Haddaba doorashooyinku halka ay taagan yihiin ama statuska ay leeyihiin waa arrin siyaasadeed oo gudaha oo ka dhacda waddanka gudihiisa, waana arrin sidii uu madaxweynuhu sheegay la jecel yahay in laga gudbo arrimaha qabyaaladeed ee wax lagu ololeeyo. Ku ololeynta qabyaaladda ee xisbiyada Somaliland ay ku ololeynayaan waxay kala kaxaynaysaa ama kala fogeynaysaa bulshada reer Somaliland, taasi oo keentayba jabkii ka dhacay gobolladaasi bariga ee dhinaca dagaalkii lagu soo duulay qaranka Somaliland. Waxaa keenay kala qaybsanaan ay dadkeenu ku kala qaybsanaayeen doorashooyinkii ka dhacay 2017kii Somaliland, kuwaas oo ay dadku xoog sii saareen in kala qaybska ama golofka meesha ka dhacay ee siyaasadeed in looga faa'iidaysto ciidamadii qaranka oo la kala kaxeeyey, in looga faa'iidaysto iska hor imaad bulshada dhexdeeda, taas oo aad weli moodo inay dadka qaar ku sii tuuntuunsanayaan oo ay highlightingka saarayaan. Taasina wax wanaaga ama progress ah oo aynu ka gaaraynaa runtii ma jirto. Dadka kale, dad qaar kaloo iyaguna maangaaba ayaa u haysta. Waxaan arkayay nin shalay tole ka hadlayay baraha social media ka hadlayay oo lahaa: "Waa reer hebel oo haddaynu reer hebel nahay maxaynu wax ugu darsan weynay Khaatumo ama SSC? Xaggay SSC ka jirtaa?" SSC waa wax loo abaabulay in lagu burburiyo qaranka Somaliland iyo administrationkii iyo muxuu ahaa nidaamkii meeshaa ka jiray, taasoo loo adeegsanayey oo laysku abaabulayey si ku wajahan inay qabyaalad oo kala tahay. Haddaba SSC waa meelo ay wada degaan dad reer badan oo reer Somaliland, sida Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag ma degaan reerkaa sheeganaya, Cayn ma degaan reerkaa sheeganaya, Soolla bariga Soomaali, bariga Sool ayay ka degaan oo Sool ku dhowda waa lala degaa. Marka ma jiro wax entity ah ama political entity ah oo la yidhaahdo SSC, wax jira absolutely maaha. Marka ninka u hadlaya arrinta caynkaasa waa nin aad iyo aad maankiisu u gaaban yahay, waa nin visionkiisa siyaasadeed aad u gaaban yahay, waana dadka had iyo jeer yani lagu masruufo inay kala kaxeeyaan bulshaweynta reer Somaliland iyagoo iyagu meel hoose isdhigaya. Waana inferiority complex inaad adiga oo 30 sano garan jira ahaa inaad tirahdid maanta war haddaynu nahay beeshaa reer hebelow maxaynu wax ula qaybsan weynay SSC aan ahayn wax jiraba oo weli ka jabadaynaya dhulalka aynu ognahay. Maxamuud Xaashi ayaa arrintaasi ka hadlay, siyaasiga weyn oo ah siyaasi runtii political iconka ah iminka dhinaca reer Somaliland. Waxa uu yidhi oo uga digay dowladda Soomaaliya inay waxyaala caynkaasa ay ku dhaqaaqdo. Adeeg.
Waayo waa kala kaxayn, waana halis ayay ku tahay, danger ayay ku tahay siyaasadda geeska oo dhan haddii arrin la dhiirigeliyo huwan siyaasadeed oo ku doodaysa xuduudo qabyaaladeed inay ka hirgasho gobolkaasi Sool ee waddanka Somaliland. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga soo horjeedo, waa arrin ay dadku ka biyo diideen, waana arrin aan dhacaynin inta uu qarankani jiro. Haddaba dadka u haysta abaabulka dagaal ee ka socda Qorilugud iyo ka socday meelaha caynkaas ay meelahaas hujuumeeyeen, meelahaas xaq bay u leeyihiin inay iska difaacaan hujuumka lagu soo hujuumay siyaasad qabyaaladaysan oo meelo kale laga darawalinayo. Qolooyinkeenna u haysta inay weli taagan tahay xaaladii siyaasadeed oo arrimaha doorasho lagu gelayo way qaldan yihiin baanu leenahay. Dagaalkanna waa dagaal daruuriya oo ay ku xidhan tahay ama dependable ku tahay existenceka ama jiritaanka Somaliland, nina looga joojin maayo. Waa inaga oo nidhaahna madaxweynaha ka jooga buu lahaa maanta ninkii la odhanayay Cusmaan Bardool, oo runtii nin aan nin runtii had iyo jeer arrimaha falanqeeya, oo wuxuu diidanaaba in dagaal rogaan celina ama dagaal kale oo lagaga hortegayo arrimaha iminka meesha ka socda, qolooyinkaasoo aad aad iyo aad had iyo jeer ugu tuuntuunsada inay qabsan doonaan meelo badan oo Somaliland ka mid ah, ayuu aad uga soo jeeday madaxweynuhu inuu dagaalkaasi maaragtay ku dhiirigeliyo bulshadu inay dagaal jawaab celina ay sameeyaan. Way samaynayaan goor ay haataba, dagaalkana wuu dhacaya. Maaha dagaal lagu kala hadhayo, waa dagaal yani beel ahaan iyo ciidan qaran ahaanba looga qaybgelayo, oo exactly waxa la yidhi qof walba medicinku isagu cabo medicinkiisa ayaa la siinaya, waa dawadii ay iyagu goosheen ayaa la siinayaa qolooyinka huwanta ah. Arrintaasina waxaan u arkaa arrin xalaala, arrin maaragtay caadiya, arrin qofku uu ku difaacayo jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxyaalihii la abuuray 10 yearskii ay Soomaali kala dhaqaaqday ee nin waliba meeshiisa, shantii Soomaaliyeed ay u kala dhaqaaqday, maaragtay ay qolo waliba meesheeda u dhaqaaqday, taasoo markii dambe isu beddeshay inay sameeyaan meelo yaryar, dowlad goboleedyo yaryar oo ku xidhan qabaa'ilaad ku salaysan oo aan runtii ahayn waxaynu dowlad ku sheegi karno. Madaxweyneyaal maaragtay fake oo aynu dhahno tribal leaders ayaa la samaystay, kuwaasoo inta badan ba ahayd arrin lagu carqaladaynayo Somaliland oo la doonayo in adduunyada loo tuso inay tahay Somaliland wax ka mid a maamul goboleedyada qabaa'ilaadka ah, taasoo aynan marnaba aynaan u dulqaadanaynin oona diidanahay. Haddaba ninka ku diidan madaxweynaha inuu abaabulo ciidanka qaranka inay difaacaan xuduudihii Somaliland ee taariikhiga ahaa waa nin ku leh Zelensky, ninka la yidhaha ee Ukraine ka yimid, waddankaasi Ukraine haysta, iskama difaaci karo dowladda Ruushka oo invasion ku samaysay waddankiisii gudihiisii. Haddii aynu idhaahno madaxweynaha Zelensky wuxuu abaabulayaa dagaal, dee innaga ayaa qaldan, waayo madaxweynahaasi ama waddankaasi Ukraine isaga ayaa lagu soo duulay oo invasion territorygiisii lagu sameeyey. Iminkana waata ka taagan duul Somaliland dhexdeeda, taasoo lagu soo duulay gobollo dhan oo reer Somaliland ahaa oo loo adeegsaday asa qabiil ahaan loo adeegsaday, taasoo laysu ololeeyay asa qabiil. Madaxweynuhu qabiil kama hadlo, madaxweynuhu qabiil muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay inta meelood ee siyaasaddaasi ka odoros garaysnayd, taasoo runtii qof wal oo wax kala garanaya ama qof wal oo wax fahmaya u caddayd, yani sidii maalin cad oo kale ayay u caddayd. Marka waxaanu leenahay inay ka waantoogaan kuwa weli ku ololeynaya inaan dagaal la gelin oo u haysta haddii aan dagaal la gelin in loo dhowtolo lagu eedayn karo, ama u haysta guulo laga keena halkaasi inuu madaxweynaha oo keliya uu ku geli karo doorasho imanaysa, ama uu madaxweynuhu doonayo inuu ku sii joogo maamulka Somaliland ama uu xukuumadda ku sii haysto isagoo disruption gelinaya ama carqalad gelinaya doorashooyinkii waddanka u balan galaysnaa. Iminka waddanku wuxuu ku sugan yahay xaalad dagaal, maana aha xilli aynu ka gorgortano arrimo doorasho iyo arrimo caynkaasa. Kala qaybsanaantiina ayaa cadowga aad uga faa'iidaystay.